Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Xamaas ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku eedeysay dib u dhigista wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza, waxaana ay sheegtay in Israel aysan si buuxda u hirgelinin qodobada wejiga koowaad ee heshiiska labada dhinac. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa waxaa bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in wadahadallada ay la leeyihiin Israel ee ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta aana weli la bilaabinin. Afhayeen u hadlay Xamaas, Cabdul Latiif, ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Netanyahu inuu si ula kac ah uu dib ugu dhigayo hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Ee Cabdulatiif waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqa Xamaas oo weli uu sugayo Israel in ay hirgeliso dhammaan qodobyada ee barotokoolada bini'aadantinimada ee la xiriira xabad joojinta, isaga oo mar kale ku celiyey diyaar ahaanshiyaha si buuxda oo loo fuliyo dhammaan wejiyada ee heshiiska ee Israel iyo Xamaas u dhexeeya. Israel waxaa lagu eedeeyey in ay dib ay u dhigtay gelitaanka inta badan ee guryaha kumeelgaarka ah, sida in guryaha waa in guryahaasi laga dhaqan geli karo amaba dadka degan ay dib ugu laaban karaan, iyo sidoo kale in dabcan halkaasi goobaha dhibaatooyinka ka jiraan la geyn karo agabyada muhiimka, gaar ahaan arrimaha saadka oo ku aadan in la gey karo deegaanada dhibaatooyinka ay ka jiraan, taasi oo Xamaas ay sheegtay inay tahay mid jabinaysa ee heshiiska. Waxaa sheegtay Xamaas in heshiiska xabajoojinta arrintan ay u dhaqan geli laada ay tahay go'aanada Israel ee ku aadan sida ay u diidan tahay in meelaha qaarkood lagu laabto, halka dadka qaarkood meele ay ka xadiday, sida ay sheegtay. Bayaanka Xamaas ayaa sidoo kale ay soo saartay xalay ka hor inta aysan ciidamada militariga Israel aysan faahfaahin ka bixinin dad la sheegay in meydad ahaa oo lagu wareejiyey Israel, kuwaasi oo la sheegay Khamiistii shalay ahayd in Israel ay ka heshay Xamaas. Wararkaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha dambe. Markaane, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Jordan, Jawaan Anani, ayaa waxa ugu baaqay wadahadallo siyaasadeed in lagu xaliyo xiisadda siyaasadeed ee Qasa, isagoo hogaamiyaasha Carabta ugu baaqay in ay hogaamiyaasha Carabta ay ka wada hadlaan arrinta ku aadan xiisadda siyaasadeed. Waxaana hogaamiyaasha Carabta la filayaa in kulankooda ee caasimadda Qaahira ee Masar ay ku yeelan doonaan 4ta bisha Maarso si ay uga wada hadlaan qorshaha cusub ee dib u dhigista ee lagu samaynayo Qasa, isaga oo bedel u ah, baa layidhi, hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu Maraykanku uu la wareego marinka Falastiiniyiinta. Jawaad Anani, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Jordan, ayaa waxa uu ka digay in madaxda dalalkaasi ay la kulmi doonaan, oo ula jeedo kuwa Carabta, caqabad adag oo la xiriirta maamulka Qasa. Marka la eego dabeecadahooda haatan, Xamaas waxa ay rabtaa in ay sii muujiso jiritaankeeda iyo awooddeeda in ay hanjabaad ay u dirto kuwa kale, ayuu u sheegay Aljaziira. Si kastaba ha ahaatee, jidka ugu wanaagsan weli waxa uu yahay, buu yidhi, wadahadal iyo sidoo kale fikrado siyaasadeed in lagu xaliyo arrintan, iyadoo oo waddamada Carabta la filayo in shir maanta ay ku yeeshaan amaba shirkooda uu maanta ka dhaco magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya, loogana wada hadlayo xaaladda siyaasadeed ee ku aadan dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale go'aankii Trump ee dadka halkaasi in laga barakiciyo loona raro waddamada Masar iyo Jordan. Madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaas, isagoo bandhigi doona una soo bandhigi doona mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa sida dowladda Masar ay uga go'an tahay in arrintaasi laga hortago. Inkasta oo telefishinka dowladda ay leedahay uu sheegay in madaxweynuhu uu wato qodobo ku aadan heshiiska amaba shirka xigi doona ee 4ta bisha Maarso ee dhici doona ee Qaahira lagu qabanayo. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh warbixin ku aadan Israel oo war culus ka soo saartay meydad afar ahaa oo lagu wareejiyey Khamiistii kadib ee baaritaan lagu sameeyey. Wararka Israel ayaan dib ugu laabanaynaaye. Ciidamada Israel ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in meydad afar ah oo Khamiistii ay ka heleen kooxda Xamaas inuusan ku jirinin qof lagu sheegay Shiri Bibas oo ahayd la haysta Israa'iili ah oo lagu hayay marinka Qasa. Xamaas waxay Khamiistii ay ku wareejisay meydadka Bibas iyo labadeeda carruurta ah oo kale ah Ariel iyo Kebes. Sidoo kale waxaa ku jiray oday Edid lagu magacaabo oo 84 sano jir ahaa. Magaalada Khan Yunis ayaana lagu wareejiyey, taasi oo qayb ka ahayd, baa layidhi, heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Qasa ee u dhexaysa Israel iyo Xamaas. Bayaanka ciidamada Israel ayaa lagu yidhi, kadib markii la dhammaystiray ee.
Hanaanka aqoonsiga ee ay fuliyeen Macadka Qaranka ee Cilmi Baarista Meydadka oo ay iska kaashadeen booliiska Israel, wakiilada ciidanka dowladda ee Israel waxa ay qoyska Papas ay ku wargeliyeen in ay Ariel iyo Kefis Papas aan waa labadaas wiil oon bis in la aqoonsaday bay yidhaahdeen. Waxaa intaas lagu daray, intii lagu guda jiray aqoonsiga meydadka waxaa la ogaaday in meyd dheeraad ahaa oo la helay uusan ahayn kii Shiri Papas, mana jirto wax raad ah oo muujinaya inuu la xiriiro lahaysta kale, ayaa la yidhi. Xamaas waxay dhankeeda ay sheegtay in lahaystayaasha Israel ay ku dhinteen duqaymo aan kala soc lahayn oo Israel ay ka geysatay marinka Qasa intii lagu guda jiray 15-kii bileed ee xasuuqa lagu haystay, xasuuqa lagu sifeeyey ee Israel ay ku haysay dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu kala hadlay baahiyaha loo qabo damaanad qaadyo amni oo lagu kalsoonaan karo oo cad si loo soo afjara, buu yidhi, dagaalka. Ee kulan uu la yeeshay ergeyga Maraykanka, waa ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Labada hogaamiye ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Kiev, iyaga oo ilawareedyo Ukraine ah ay warbaahinta Ingiriiska ay u sheegeen in Keith Kellogg inuu u muuqdo in maamulka Maraykanku uu ka leexday ee araahdiisii uu soo jeediyey. Ee kulanka Aqalka Cad, la taliyaha amniga ee qaranka Mike Waltz ayaa sheegay in Trump uu si aad ah uga niyad jabsan yahay kadib markii Zelenski uu ku eedeeyey in uu aflagaada aan la aqbali karnin uu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka toddobaadkan ee dhamaad, waa toddobaadkan dhammaadka maanta ah. Arbacadii, Trump waxa uu ku sheegay Zelenski keligii taliye kadib markii ee dhigiisa Ukraine uu horay ugu eedeeyey madaxweynaha Maraykanka in uu ku nool yahay xayndaab warar qaldan oo been abuur ah ay kasoo gudbiyaan xukuumadda Ruushka. Dhanka kale, abaanduulihii hore ee ciidanka Ingiriiska iyo Yurub ayaa waxaa laga yaabaa in ay soo jeediyaan damanaad qaadyo amni oo Ukraine la xiriira haddii heshiiska nabadeed ee lagu gaarayo colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka oo Maraykanka la'aantiisa ah. Waa hagaag. Haatanne waxaa ugu dambeeya barnaamijka xulashada wararka waxa aan kusoo qaadan doonaa Israel ayaa waxay bartilmaameysatay galbeedka Daanta Galbeed ee la haysto kadib markii magaalada Tel Aviv ay qaraxyo ay ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan Israel waxa ay isku diyaarinaysaa howlgallo culus oo ka dhan ah galbeedka Daanta Galbeed ee la haysto kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen saddex ahaa oona ayna ku dhaceen basas ee ku xareysnaa goob garaash ah oo ku yaala magaalada bartamaha ah ee Tel Aviv ee Israel. Adeegyada amniga ee Israel ayaa sheegay in qaraxyadaasi Khamiistii fiidkii aanay wax khasaare ah geysan, hase ahaatee kuwa ay fuliyeen kooxa hubaysan oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen, sida laga soo xigtay ila dhanka Israa'iil ah. Kadib iskudagii lagu doonayey in lagu fuliyo silsilado qaraxyo basas ah oo baahsan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhammaystiray qiimeyn amni, ayaa lagu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel bayaan ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku amray in ciidamada ay fuliyaan howlgallo xoogan oo ka dhana xarumaha oo ay Yuhuudda ay u taqaano Yuda iyo Samareya ee Daanta Galbeed la haysto. Ra-iisul wasaaraha Israel sidoo kale waxa uu amray in booliiska Israel iyo hay-adaha amniga ee Israel ay kordhiyaan howlgallada ka hortegitaanka ah ee weerarada dheeraadka ah ee magaalooyinka Israel, ayaa lagu sii yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Qaybo ka mid a galbeedka Daanta Galbeed ayaa si degdeg ah loo xiray, iyada oo xadidaadan ee dhaqdhaqaaqyada ay Falastiiniyiintu ay kusii kordhayso, iyada oo ay soo xiganayso saraakiil amniga ah oo aan la magacaabin. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa qoray in qaraxyadan ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee galbeedka ee Daanta Galbeed ee la haysto ee ka howlgala. Ciidamada Israel ayaa markii dambe ku dhawaaqay in ay soo direen saddex unug oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada amniga. Sargaal mas-uul ka ahaa oo ciidamada Israel ee Daanta Galbeed u hadlay ayaa sheegay in ay sii ballaarinayaan weerarada ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Qaraxyada Tel Aviv lagu qaaday ayaa lagu burburiyey saddex bas oo faaruq ahaa oo yaalay garaash ku yaala magaalada Bat Yam, halkaasi oo laba qarax oo dheeraad ah ayagana oo aan qarxinna laga helay. Ciidamada booliiska Israel waxa ay sheegeen in qaraxyadaasi ay ka hortageen. Macluumaad kale ayaa waxaa ka soo gudubtay ayna ka timid hay-adda Shin Bet ee Israel. Booliiska ayaa waxay u sheegeen in qaraxyadaasi ay u muuqdeen kuwo loogu talagalay in ay qarxaan saaka oo Jimco ah markii ay u dareeraan shaqooyinka ee dadka, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah weli lagama bixinin.